Abbaa, waa ku salaamay canti.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye.
Ciid mubaarak.
Kula kulantay, maxaa caqabada eh?
Horta caqabada ugu weyn
Soo cunaa.
Maya, waxaa soo cun gabadha.
Inta ma ku cusub tahay mise horaa u joogto?
Horta difference waxa waaye, waddanka waa nabad, Soomaaliya ciida kule.
Nin walboo waddankaa wax kuu dhaama male.
Waa kana hadda maanta iid waaye oo ujeedin ciladan ku iideyno, salaad xataa lama tukanin.
Aad iyo aad.
Marka rafaad badanaa meesha ka jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashana, fiirsadayaasha, noo jeedayaasha, waa salaamantiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel kasta ay ku sugan tihiin dhammaan muslimiinta. Waxaan idin leeyahay waa maalin farxadeed, kusoo dhawaada. Kabacdigeed waa ku mahadsan tahay daawade haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa hadda nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment, waa noo dhiirigelinta. Walaalaha, aad baa u mahadsantihiin, thank you so much. Xeeta qoraxa heese. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caan wa antum bikhayr, kullu caan wa antum bikhayr, kullu caan wa antum bikhayr. Happy happy ciid wanaagsan, happy happy ciid wanaagsan, kullu caan wa antum bikhayr, kullu caan wa antum bikhayr. Happy happy muslimiin, kullu caan wa antum bikhayr. Waxaan idin leeyahay asxaabta, waa jeclahay inaan mar kasta iyo meel kasta farxad aa idinla wadaago. Yaa aad baa u mahadsantihiin idinkana. Maanta waa jeclahay inaa ciidda hadda halkaas yarka ah oo aynu ku wada kulanno, aynu iska wada eegno, aynu iska fiirfiirsano, ku yara kulanno, maad garanaysaan. Marka thank you so much my familygayga, my asxaabtayda, my walaalahay, my waalidiintay, aad baa u mahadsantihiin wallaahi. Marka alxamdulilah, sanadkan sanadkiisa farxad, baraaro, bashbash iyona barwaaqo. Baabuurkan loo gooyo waaye. Yaa waa ku dilaa, waa ku dilaa. Maanta waxaa raadinayaa meel yar oo agteeno inta oo waxaan u socdaa oo la yidhahay Soomaali baa kulanto, but waxaan raadinayaa inaan Soomaalida aan la kulmo oon waraysto maanta, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa inaa walaalahay ay isoo dhaweyn doonaan hadday macquul tahay. Kullu caan wa antum bikhayr. Dadka waa ififiirinayaan, maas la-aanaan socdaa weligeed iyo allaheed dheh. Asxaabey, saa ii qaadeen inaa ii sii wadaan oo ii sii jiidaan oo ila orodaan aan rajaynaya, ila orodaan saas. Yeah, walaahi I'm so happy. Walaalahayga sharafta leh iyo qiimeynta iyo qadarinta, marka aan clip idiin duubayo aad baan ugu faraxsanahay siday ahaataba. Yaa intaas iyo inka badanna waa rajaynaya inaan wada qaadana, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan gaagaadayaa Soomaali Maxamedow meelahan la iigu sheegay, insha Allah. Abbaa, waa ku salaamay canta.
Waa kaa qaada qurxe.
Abbaa, inta soo istaag hal mar. Waxaan rabaa inaa aan Soomaali badana inta iigu jirto. Gabar walaasha oo YouTubera ahay sas, waxaa rabaa inaa feelingkaaga baledkan iyo iidda inaa kaa wareysto.
Wallaahi asxaabtaada waa salaamay.
Hay, salaam.
Qoraxda i hayso.
Qoraxdaa ku haysa saaba intaan saan kuu dhahaya.
Ha, okay.
Haye.
Asxaabtaada waa salaamayaa.
Waa garta.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye.
Ciid mubaarak.
Haye.
Inkastoo aan ciidayn, bandow baa ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Xaalka waxaan ku dhahayaa, xaafadaha dhan waxay xiran yihiin. Soo xoogaa galabta meelahan aan iska marmaraynay.
Waa garta.
Marka asxaabtaada waxaan leeyahay waa idin salaamaya.
Ciid wanaagsanaa leedahay.
Ciid wanaagsan, Ha, bye.
Waxaan ku weydiinayaa, Sidee u aragtaa maadaama aad Soomaali tahay, wadankan Turkiga, especially meeshaan aad ku sugan tahay, sidee ku dareemaysaa? Maxaase kala kulantay? Maxaa caqabada eh? Sidee?
Wallaahi alxamdulilah.
Haye.
Horta caqabada ugu weyn, aniga wax yaraan joogaa. Markii aan imaadana bandowga igu dhacay. Aan ma helin inaan fan qaato, inaan magaalada aado. Marka taas waay caqabada ugu weyn.
Caqabada ugu weyn midaas waay.
Ha.
Waa wada qabnaa, waa ku mahadsan tahay. Magacaa?
Aniga Farxiya lay dhahaa.
Farxiya, thank you so much. Ya walaashay, waa ku salaamay. Haye, hal mar ma ii imaan kartaa adoo mahadsan?
Haa walaalo.
Walaashay, gawar YouTuber ahay. Waxaan rajaynayaa inaad Soomaali badana inta ku jirto inaa ciid wanaagsan dhahda, aa feelingkaaga aa la wadaagsid macnaha.
Ciid wanaagsan kulligiin dhammaantiin.
Tartiiba u hadlaysaa, wax ma soo cun miya?
Maya, waxbaa soo cun. Gabadha walaashayda ah ii sheeg.
Channelkeeda Ardishaad Shaado waa.
Haa, Ardishaad Shaado walaashay channelkeeda waa ii dadka ku jira iyo asxaabteeda waan salaamayaa.
Iyo dhammaan muslimiinta.
Iyo dhammaan Muslimiinta dhan ciid wanaagsan aan leeyahay 1001 jeer.
Haye.
Haye.
Haye, waa okay. Inta ma ku cusub tahay mise horaa u joogta?
Hore un joogo.
Horaa u joogtay. Okay, wadankan iyo waxaan u malaynaa inaad Soomaaliya ka imaatay.
Haa.
Okay, Soomaaliya iyo wadankan Turki maxaa difference oo la kulantay?
Horta differenceki waxa waaye waddanka waa nabad bad had iid ahaan markii la dhahana Soomaaliya iidda ku leh.
Soomaaliya kuleh mahano?
Haa.
Waa tahay, waa taas, waa wada ognahay. Marka maxaa is leedahay, maxaa?
Waxay ku kala duwan yihiina waxay tahay horta hore waddankaa waddan qofku waa kuu dhaama ama meel kuu dhaanto adduunka ma jirto.
Horaa loo dhahay, waxaa la dhahay fanaanaab wuxuu yidhi nin walboo wadankaa wax kuu dhaamo male. Marka taas waa wada ognahay. Nabadaas basle inta ogaga fiican tahay Soomaaliya, Soomaa?
Haa, nabadaas le uga fiican tahay maana inta kale Soomaaliya fiican. Soomaaliyana dooran lahaa. Waa kana hadda maanta iid waaye. Waa ujeedin ciladan ku iideyno. Dadkii guryahan nalagu wada xiray.
Aad iyo
Meel aan soo aadi karno ama salaad xataa lama tukanin.
Aad iyo aad.
Marka rafaad badanaa meesha ka jiro. Yaa dalkeenana waa aragteen sida looga iidaayo.
Waa garta.
Marka Ilaahay dadkaana lockdownka Allah ka qaado, kuweenana nabad Allah siiyo, intaasaan oran lahaa.
Maasha Allah. Okay, asxaabta maxaa leedahay oo ku xiran Ardishaad?
Waxaan leeyahay asxaabta walaashay ku xiran, soo dhowaada. Waxaan
Horta sorry, magacaaga kuma weydiin.
Shukriyaa la yihahdaa, walaal.
Maasha Allah, Shukri, aada umahadsan tahay. Waxaa leedahay asxaabta muslimiinta meel kastay joogaan same iyo sucaado ku ciida.
Ku ciida, ku ciida, sax.
Maasha Allah, thank you so much.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Aada umahadsan tahay. Aad ay u mahadsan yihiin walaalahay, inkastoo feelingkooda aan maasha Allah aan la wadaagnay, way ku mahadsan yihiin aan leenahay asxaabta sharafta leh. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala systemkan wuu noo socon doonaa bacdi lockdown. Waxaan rajaynayaa Soomaali badan inaan wareysano. Ani agoonna waa ahay, qoraxdana waa i haysaa. Ilaahay ha ii fududeeyo sugaba. Maanta ciidda aad ayaan u faraxsanahay, especially aniga Ardishaad ahaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda inaan barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro aan ku gaarno. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka asxaabey, aan isla baashaalno, aan isla soconno, aan isla caweyno, aan isla yaa. Waxaan joognaa meel oo beerta nabadda ma gaaraysa, laakiin beerta nabadda walaasheed ah aan joognaa. Maasha Allah. Maxaa waxaa ukunaa yaa dhagaxaa lagu noqoyaa. Marka asxaabta sharafta le, waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan, like, share, comment. Yaana laga baqiilin dee asxaabay. Aan isla socono. Waa ujeediin, ani meel kasta waa iiraacoosin, gacantaa niiga qabsanooyaa, waa niila fakanooyaa, waa niila ordooyaa. Waa idin jeclahay. Soomaali meel walbay joogto, one life. Nala socda oo nala baashaalo oo aan isla baashaalno oo aan isla soconno oo isla lugeyno oo isla baawuraacno. Asxaabta sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta naga mudan, caruur yaryariisa inta saaran, laakiin afar xaba leh waa in badan. Maasha Allah. Asxaabta waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelya iyo nabaadiina iyo barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku kulanno. Fadlan fideogan hadduu kusoo gaaro noo share garee, like-taada waa noo dhiirigelin, subscribe-ka waaba number one, waa ogtihiin maaho. Asxaabta sidaasaan isku ahaanaynaa insha Allah, waa isla soconaynaa. Ciid wanaagsan. Fideogan fideogiisa xigo ayaan ku kulmi doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabaadiina.